Xildhibaan Ibraahim Jaamac Reyte oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu soo dhoweeyey heshiiska ku saabsan doorashooyinka ee dhex maray xisbiyada qaranka ee Somaliland. Waxaanu dhinaca kala sheegay in saami qaybsiga oo hore uu madaxweynihii hore ee Somaliland maxkamad uu geeyey, sidoo kalena digreeto lagu soo saaray, lana sheegay inaan doorasho la qaban karin, in sharciga loo maro. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
International communitygu dad aqoonsi doonayaynu nahay. Nidaamka aynu qaadanay ee xisbiyada badan iyo doorashooyinka iyo dastuurka waa nidaamka dee laynagu ixtiraamo ee aynu kaga duwannahay Soomaalida inteeda kale o dhan. Taa inaynu xoojinno oo aanay inaga biiqbiiqin baa loo baahnaa. Runtiina waan ku hambalyaynayaa xisbiyada go'aankan. Commissionka in la kordhiyo iyo inaan la kordhin waa arrin guud ahaan laysku waafaqay. Xeerkuna golahu baa yaallaa. Waxaan qabaa golahuna inuu maaragtay ansixin doono. Xataa haddii golahu aanu ansixin, dee toddobada xubnood intii aynu jirnayba toddobada xubnood baynu ku wadnay. Doorasho inaga xumaatayna may jirin. Tii dhoweydunbaa hadal ka yimi. Wallaahi arrintaasi waa arrin xasaasiya oo jirta. Waxaanan qabaa xisbiyadu inay ku howlan yihiin arrinta wadahadalkeeda iyo ka shaqaynteeda. Arrin habsaantay weeye oo ahayd mar hore ilaa madaxweynihii hore hortaallay. Runtiina carqalad way noqon kartaa, doorashada carqalad way ku noqon kartaa, waayo waxaa loo baahan yahay dadku in ay raalli ka wada yihiin qaabka waxa loo dooranayo iyo maxaan ku dhahdaa ka qaybgalka talada. Waxaan rajaynayaa in xal lagu wada qanacsan yahay, kumeelgaadhna ha noqdo hadduu doonaye, la gaadho si aan doorashadu inooga baaqan.
Inkastoo xisbiyada qaranka iyo xukuumadda ee Somaliland, inkastoo xisbiyada qaranka iyo xukuumaddu ay ka heshiiyeen khilaafkii ka taagnaa dhinaca doorashooyinka, balse waxaa xilligan caqabad ku ah guud ahaanba saami qaybsiga oo ilaa iyo haatan aan la isla meel dhigin. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.